Iyo dhammaan mas-uuliyiinta UK oo dhan waxa ay si mug leh oo aada iyo aada u miisaan leh ay u taageersan yihiin go-aankii xisbiga Waddani uu ka qaatay komishinka doorashooyinka qaranka in la kala diro oo la sameeyo guddi cusub. Ta labaad, waxa kale oo aanu iyadana taageeraynaa in aan marnaba la ogolaanin, aanaan ogolayn in qaabka lagu keenayo aanay ahayn qaab qancinaysa xisbiyada mucaaradka. In xisbina yeesho shan xubnood, xisbina yeesho hal xubin, ma aha cadaalad. Marka qaabkaana in wax laga bedelo oo sharciga caynkaa qoraya ee sidaa heshiiska caynkaa ahaana dib loogu noqdo ayaanu iyadana doonaynaa, taageersannahay.
Markii hore waxyaabo badan buu xisbigu xeerinayay, tanaasulaad badan buu bixiyey. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii baarlamaanka qaabkii loo doortay, waad ogey, tanaasul baynu ka bixinay. Waxaa ka mid ahaa doorashadii madaxweynaha. Laakiin iminka wixii ka bilowda in aynu mucaaradad adag oo markaa ku qotonto ama salkeedu yahay dastuurka Somaliland iyo qarannimada Somaliland in la ilaaliyo, oo wixii sharciga ka waxaa weeye ka booda lagu soo celiyo sharciga, inaynu arrintaa mucaaradad adag ku muujino ayaan laysla gartay, taageerayaal iyo mas-uuliyiinba. Arrintan commissionkuna waa bilowgii waxaa weeye dib u curashada xisbiga Waddani weeye.
Waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa go-aankaa uu xisbigu ka gaadhay commissionka. Commissionku waxa weeye ceebaha ka yimi, ceebahaasina qaar ula kaca iyo qaar kama ah labadaba way leeyihiin, oo incompetence ka mid tahay, oo hawshooday ku fillaan waayeen ka mid tahay, iyo qaar ay u badheereenba. Waa la soo ururiyey ilaa 1200 oo dhacdo oo commissionku lug ku lahaa, oo ama farsamo xumo ah oo goobihii ka dhacay codbixinta. Goobaha codbixintana dee waxa weye mas-uuliyaddeeda waxaa leh commissionka iyo ciddii soo gumideen. Annaga muraaqibiinta iyadu annagay mas-uul noo yihiin, annagay noo ilaaliyaan, laakiinse go'aamada halkaa lagu gaadhayay iyo waxaa lagu shaqaynaya waxaa lahaa commissionkii dadkay meesha dee dhigteen. Ceebo badan baa ka soo baxay. Marka xisbigu markuu darsay waxaa la isla gaadhay inaan doorasho dambe lagu aamini karin commissionka. Xaq baanu xisbigu u leeyahay inuu ceebaha iyo dhacdooyinkaa soo jeediyo, uu u gudbiyey madaxweynaha. Madaxweynuhu isagoo oon cidnaba u dirin, oo ay ahayd waajibkiisu, ilan cabashaa timide, inuu guddi u diro, guddi heer qarana u diro, uu yidhaha bal waxaa xisbigu ka cabanayo soo eega. Guddidaas ay nala kulanto oo xisbiga la kulanto dadkii mas-uulka uga ahaa cabashadaa iyo dadkii soo ururiyeyba, oo markaa sidaa go-aan laga gaadho. Isagoon meel lama geynin ayuu isagu ka jawaabay. Isagu waa interested party, waa kii ku faa'iiday khaladkaa iyo eexdaa commissionku galay, kii ku faa'iiday weeye, kii ka jawaabi lahaa ma aha. Milguhu wuxuu farayay oo mantaqa wanaagsan iyo dee cadaaladdu ku jirtaa inuu cid kale u dhiibo, yidhaa bal soo eega.
Dalkii dhawaan baan ka imiday. Dhibaatooyinka dalka yaalla way badan yihiin. Runtii abaaraha Ilaahay waxaa roobkii u bilaabmay. Ilahay waxaan ka rajeynaa Ilaahay roob khayr qaba sanad barwaaqa in Ilaahay Somaliland ka dhigo. Waxaa kaloo jira dalka oo dhibaatada ugu weyn imiga ay tahay sicir bararka, oo ummadda Somaliland 3-4 bilood ka hor intaan dowladdan cusub ee Kulmiye imanin, ee Kulmiyihii hore bedeshay, intii dabka shidanaysay haafkeed ama nuskeed maanta aanay dab shidaynin. Xisbiga Waddani ma diidana horumar iyo mashaariic dadka iyo dalka wax u soo kordhiya, ma diidana. Waa ogollahay, waa ugu horreynaa, waan aaminsannahay meel kasta wax laga keeni karaba in laga keeno. Laakiin waxaan leenahay war wax si sharci ah oo muuqata ha loo arko, oo heshiisyadii la galay iyo kuwii la geli doonaba de si sharciga ha lasoo bandhigo oo ha la arko wuxuu yahay. Laakiin heshiis baa la galay, wixii lagu galay iyo qoraalkiisii iyo siduu yahay midna lama oga oo la arki maayo oo waa qarsoodi. Taasi waxa weeyaan waa taan diidannahay, xisbigu yeeli maayo mana oggolaanayo. Laakiin wixii horumara xisbigu isagaa uga horreeya, isagaa uga damqasho badan.
Kulmiye dalka iyo dadkaba annaga.